Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, oo loo bedelay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saraar. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale. Ugu horeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, kuwaas oo sheegay in muddadii taliya Khadar uu xilkaasi hayay uu noqday xidig si weyn uga soo baxay shaqadaasi loo egmaday, islamarkaana ku darsaday hufnaan iyo howlkarnimo. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska gobolka, islamarkaana ah taliyo waayo araga oo si weyn uga soo shaqeeyey gobolada Somaliland. Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax oo maanta xilkaasi wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayey. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan xoojinta amniga.
Halkan ku sagooteynaa saaxiibkay Khadar Faarax Cumar, waxaynu ku soo dhaweynaynaa Salebaan Ducaale Ubaxle oo isaga laftiisu saaxiibkaya.
Waanu soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobol ammaana. Taliyihii hore ee waxa weeyaan qaybta Khadar Faarax Cumar, runtii waanu sii sagootinaynaa.
Ciidanka boolisku waa ka lagu hurdo, waa ka lagu seexdo. Aad baanu siday noola shaqeeyaan ee gobolka iyo xilkooda ay uga soo baxaan ugu mahad celinayna.
Waxaanu sii sagootiyeynaa taliyihii hore Khadar Faarax Cumar, waan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub.
Taliya qeybeedkii cusbaa ee Dhagcadde iyo taliyihii qeybtii hore ee magaranaysaa Qadar, horta waxa weeye waa laba nin oo magaranaysaa haddii la magaranaysaa aad magaranaysaa wanaagsan oo aad magaranaysaa usoo shaqeeyey.
Khadar, waxaan leenahay waad mahadsan tahay wixii aad usoo qabatay dalka iyo dadkan degmadan degan. Aada iyo aad bay dadku kaaga mahad sheeganayeen. Salebaan Ducaale waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay taliya Khadar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya wanaagga faraha badan leh iyo shaqadaa wanaagsan aad qabatay. Taliyaha cusubna aad baan u soo dhaweynayaa.
Saaka waxaan kugu wareejinayaa Saleebaanow gobolnimada waan kugu wareejinayaa. Taliya, halkan dhibta ugu badan degmooyinka ayay ka timaadaa. Kaaga warrami maayo, degmooyinka intooda badan waxaa jooga rag dhallinyaraa. Waxay u baahan yihin waxqabad badan bay u baahan yihiin. Boliiska joogaa kuma filla, gaadiidka joogaana kuma filla. Halkan aanu uga gurmanaa gobolka saaka dhibta ugu badan waa degmooyinka. Degmooyinkana waad la garanaysaa. Waxaa qabsoomay oo dhismay rug laga dhisay Balihiile xaafadda Caqiibo, waxaana lagu wareejiyey 6 balood oo dhula. Lixdii balood saaka waa siisan yihiin. Xaafaddana hoos baanu wada hadallayoo annana wax baanu baadi doonanaa, idinna wax baadi doona baan isku ogin. Halkan aynu joogno siday ahayd waynu ogin, hay-adimay dhisin. Waxqabadkaa ka muuqda waxaa gacan naga siiyey bulshaweynta ganacsatadeeda gobolka Togdheer.
Waxaan awalan u mahad celinayaa taliyihii hore qaybta buluuska Faarax Khadar Faarax Cumar, waxqabadka halka ka muuqda iyo sida uu qaybtan u hogaaminayay oo ah caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye Burco. Ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya amnigu waa xil aada culus. Muddadii aad joogtay Ilaahay baa kugu asiray iyo bulshadii aad la shaqaynayso aad ka mahad sheegatay iyo madaxda gobolka. Aniguna waxaanu ka codsanaynaa sidaa Khadar ula shaqaynaysaan iyo si kasi fiican inaad noola shaqaysaan.
Waa xil wareejin, waa duca aynu usii ducaynayno saaxiibkan Khadar oo runtii ahaa rukun weyn muddadii aan gobolka joogay oo 6 bilood ah. 6daa bilood guddoomiyaha yidhi mar waa isku kici jirne, annugu maalina iskumaanaan qaban, iskumaanaan xanaaqina. Runtii nin ku soo barbaaray ciidanka booliisku ahaa. Saleebaanna horena halkan wuu ka soo noqday oo dhowr jeer buu ku soo noqday. Waxaan leeyahay adiguna soo dhowow.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.